So ma diidanid inaan gaaloobo? Waxaad u malaysaa ilmo yaroo aan dhalnay inagu inaynu dhalnay oo aynu qabriga la geli doono.
Aynu mas-uul ka nahay noloshiisa.
Oo aynu gaalnimadiisa mas-uul ka nahay. Bal hadda eegay.
Oo caqligay miyaa arag baryahan su-aal taale midhiyo qof Soomaaliya intuu kusoo kudhaa Soomaalinimada aniga igu qanci.
Ha, Soomaalinimo yani waa meesha ay marayaan. Taatikadii hore way bedeleen hadda.
Qolyahan xitaa qolyahan dariska nahay intay ku yimaadeen ku dhahay reer Somaliland iska daayo, aniga Soomaalinimada igu qanci. War
Maxaa aniga igu kasbay inaan Soomaalinimada kugu qanciyo? Maxaa aniga benefit iyaa mas-uul iiga dhigay inaan ku qanciyo aniga?
Aayadda Qur-aanka aniga mas-uulka iga dhigtay sheeg.
Marka wuxuu ku leeyahay aan yuhuudnimada ka soo noqda yani bargain maxaad ii ogoshahay? Waxaad ii ogoshahay oo ah in aan anigu leverage helo, inaan dadka ka sadburso. Anigu marka gaalkan waxaan u aaday inaan sadbursi helo. Anigoo Isaaqa waxaan u gaaloobay oo Yuhuudda u raacay inaan sadbursi helo. Marka haddaad doonaysid oo diinta Islaamka ilaalinayso, adigoo rabta inaad isoo celiso, sadbursi maxaad iigu ogoshahay? Af Soomaaliga purely saas u dhacay.
Muxuu ku yiri markaa ki yaraan Dhulbahanka?
Kii Dhulbahanta wuxuu yidhi, "Warniyo, haddaad gaaloobayso iyo haddaad naarta gelayso iyo haddaad cadaab mudanayso, I don't give a shit, I don't care. Ah, ha soo noqonin. Maanaa ku idhi soo noqoba? Inaad soo noqoto maxaa aniga dan iigu jira? Warniyo, ha soo noqon haddaad doontid, cadaabta gal haddaad doontid, Yuhuud iminka noqo, masaajidada Hargeysa oo dhan burburi haddaad doontid."
Ha, waxa ka
Laakiin aniga dhulkayga iyo dadkayga ma sheegan kartid iyo qariidadayda. Intaas aynu isku afkarano.
Ha, adiga noloshaada adaa ikhtiyaar u leh, meesha rabto waa aadi.
Noloshaada adaa ikhtiyaar u leh. Aniga maxaa inaan ku qanciyo maxaa igu kalifay? Markaasuu yidhi, maya waxaa isku qancin karnaa adigu meel xun baad dhigtay, waxaynu isku qancin karnaa adigoo calankan tawxiid kale soo raaca, Somaliland Hawiya waxba kuuma ogole, Hawiye futamado halkaa Hawiye fuulay marka iyo cambuuladii yarayd ee inkaarta qabtay. Ya.
Ay hadda qolal halkan aan hoosta ka dhegeystaa, ay qaar Dhulbahantaa leeyihiin, moogtahay?
Waa karta.
Caadifadu waa mid subxaan Allah. Qofka haddii uu caadifi noqdo oo cidna iska jeclaatid, cidna aad iska nacdid, waa dhibaato. Waa waxa hadda haysta qoladan aynu hadda ka sheekeynano.
Waa garta.
Xanuun ah waxaa lagu beeray iyaga iyo nacayba waxaa lagu beeray Soomaaliya Xamar.
Waa garta.
Okay, sababtii xanuunka loogu beeray looma sheegin, nacaybkii keliya haystaan.
Looma sheegin. Waa garta.
Hadday sababta garan lahaayeen, xalkii raadin lahaayeen. Muxuu xanuunkan maxaa keenay xanuunkan nacaybkan lanagu beeray? Haddii garan lahaayeen, xalkii raadin lahaayeen, jaanisyo fiican oo soo maray bay ka faa'iidaysan lahaayeen, mogtahay?
Absolutely.
Laakiin maysan garanayn, xanuunkii bay isku mudeen, sababtiina ma yaqaanaan. Marka horta dhibaato dadka haysta innaga qaar inaga mid haysta. Hata waxaan arkaa kuwa up to now waxay taageeraan Farmaajo.
Soo lama yaabtid?
Waxa ay walahi waa la yaabaa. Waxaa kaloo la yaabaa, aniga Daarood waan ahay, daaroodnimada waa ku qanacsanahay. Haddana kuwo mararka qaar waxaa jira ay aniga adiga hadda laba qof oo Dhulbaanta baa nahay oo ilmaadeera oo tol ah. Haddaa aniga dhibaato kugu wado oo aan dhibaato kugu ahayo oo mid kale oo inaga baxsani oonu dhibaato kugu ahayn, haddii qofkaasi aan u adeegsado inuu si uu kaaga durko oo aan dhibaatadii kuugu soo celiyo, aan ku idhaahdo nooga baxa guriga, kuguma arki karo in adeertay ee gurigeeda ma tegi kartid, waxaa loo baahay caqli inaad tiraahdo joogji adiga. Laakiin adiga haddaad aniga dhibaatada kugu wada ay la jibootid oo aan kaarhkan in adeernimada xoqdo, waxooga caqli yaraan bay noqonaysaa. Inaan kaa caqli badanahay oo aan dee qof muraad le aan ahay way muuqataa. Mararka qaar Daaroodka annaga waa nahay, laakiin mararka qaar Daaroodka Soomaali kaloo mararka qaar siyaasad ahaan kaaga wanaagsan baa jirta.
Maya, su-aal keliya ku weydiinaya. Daaroodnimadaas hal meel keliya kaa tusaya anigoonba kugu badinay.
Si fiican.
Mareexaanku Daarood soo maaha?
Dhalada.
Daaroodnimada Mareexaanku uu rabi waayey, adiga maxaa gaar kaaga dhigay? Waa su-aal. Waayo Mareexaanku daaroodnimo waxba kuma raadiyo, daaroodnimo waxba kuma sameeyo.
Caqligaaga may maqlaysaa?
Halkaa aan dhameeya, kelmadaas aan dhameynaya oo ku siinaya, raalli aho. Daaroodnimo waxba kuma raadiyo, daaroodnimo waxba kuma sameeyo. Isagoo Mareexaana oo keligiisoon Daarood wadan ayuu wadanka Soomaaliya la falgalaa, koonfur madaxweyne ka helaa, prime minister ka helaa.
Muxuu ku haystaa iyo muxuuna ku haysan waa another topic, laakiin Daaroodnimo ma fuulo. Weligii nin Mareexaan oo Daarood fuulaya ma arkaysid. Okay, ninka Ogaadeen today Daaroodnimo ma saarna, Kablalax ma saarna. Waa nin Ogaadeen, Ogaadeennimo wax ku raadsadaa, prime minister ku yahay, maamulla ku leeyahay. Hartinimo nimankaa Majeerteen Daaroodnimo waa ku xamaashaan, laakiin ayagu Daaroodnimo cidna wax uguma hambeeyaan, inay ku dhibaateeyaan mooyaane. Daaroodnimo cidna wax uguma hambeeyaan. For that reason, adiga Daaroodnimo in lagu hordhigo oo aad maslaxadaada, interestkaaga Daaroodnimo wax lagu yidhaahda lagu hordhigo, inaadeer, waa daciifnimo. Daarood sharaf hadduu leeyahay, taariikhda intaynu soo joognay Daarood wax istara anigu ma arag. Daarood lugaha isjaro mooyaane, Harti wax istarana ma arag, Kablal wax istarana ma arag. Daaroodnimo abtirsiimo markaad u baahan tahay baad u baahan tahay, wax kale uma baahnid. Daarood waan ahay, Daarood ma tihid iyo Daaroodnimadan dhig dhulka, dhiga dhulka. Daarood, Daarood no, Daarood dhulka.
Maya, Horta caqliga ma maqlaysaa? Eg, mid baa jirta, ma ogtahay, siyaasadda idinka qudhino xayndaabka siyaasiga mar kasta qofku inuu ka baxo maaha, ma ogtahay?
Xayndaabka siyaasiga ii micnee.
Mala maqlayaa?
Haa, xayndaabkaa siyaasad si wanaagsan iigu micnee.
Haa, yacni eg, waxaa jirta anigu Daaroodkan iyo Hawiyahan iyo waxan aad idigu ka sheekaynaysaan iyo iskuma xidhna, iyo afkaarta siyaasaddu way kala duwan tahay. Afkaarta siyaasaddu aniga iyo mid maxay haytee jareer weyne bayna midayn kartaa afkaarta siyaasiga ah oo aragti ahaan iyo isla socon karno oo istaageeri karna. Wuxuu siyaasadda markay meesha soo gasho aragti baa taalla. Qabiilku inta badan waa ololaha kursiga iyo something like that, waxyaaba kaloo saasa, xildhibaana inaad hesho iyo dee inaad reero xulufo la noqoto iyo taas waa mar dambe, laakiin bilowga meesha wax kasoo bilaabanayaan waa xagee? Qofku markuu siyaasi yahay, aniguna aan qof shaqsi oo caadiya ahay, waxaan filaya yaa isku aragti tihiid, qofkeebaa aragtida adigu aad macnaha qabto qaba, waa siyaasigee, siyaasigee kaaga dhadhamaysaa, waxa adiga kaa dhex guuxaya. Hadda maxaa Cabdilaahi Farmaajo anigu waxaan u aqaanaa nin dee legendary aan u aqaanaa oo Soomaalida hadda joogta, maxay ahayd, taageerayaashiisaan ka mid ahay Soomaalida hadda Dee inaad ii kaadi horta, inaad ii kaadi, wuxuu legendka oo u imaana.
Muxuu legend kuugu yahay marka? Halkaas.
Maxaa Cabdilaahi Farmaajo dadka keliya Soomaalida siyaasadda hadda jirta marka loo eego, isagu waa nin siyaasi oo siyaasadda arrimaha dibadda ku fiican, maxay haytee, ciidan dhiska priority-ga koowaad u arka, maxay haytee, waddanka si uu ammaan u noqdo, xuduudihiisa iyo isku filaansho u gaadho, chapter 7 in laga baxo diyaariyey oo macnihii maxay haytee meel wanaagsan keenay. Yacni waa nin siyaasi ah Farmaajo, Mareexaan maaha. Xasan Sheikh waa nin siyaasi ah, Hawiye maaha, uma aqaani dee anigu Hawiye. Afkaar buu isna aaminsan yahay Xasan Sheikh, oo isagana afkaartu dee bannaankay taallaa. Saasoo kale raggu dee saasay ugu kala socsoocan yihiin. Marka wax shaqo iskule maaha, wax shaqo iskule oo isu dhow.
Farmaajo xoogaa ma dul istaagnaa?
Maya, dee waa dul istaagi kartaan, laakiin idinku mid kala saara. Waxaa kala saartaan afkaarta siyaasadda oo qofku uu qofku rabo taageeri karo iyo inagu Dhulbahantahaan cidaynu xulufada la noqonano, wax ka doonano, isku xulufo siyaasadeed noqon kara. Waa laba different oo kala duwan. Anugu waan qabaa.
Maxaa kuu kala duwan? Halkaa dib igu noqo, maxaa kuu kala duwan?
Dhulbahantuhu waan qabaa marka hore si aa adigu waxu noqoto. Eg, markaa hadda qofka Dhulbahantay markuu kursi raadinayo, absolutely waa inuunu ogolaan qof kaloo Daarooda la xulfo ma noqon karo, waayo isku ninaad adiga haddaa hadda tartan ku jirto, ninkaa tartanka ku jiri lahayd meeshaad ku tareerinayso iyo meeshaad macnihii maxay tahay ku alamitayso iyo enerjiga iyo cuntada borotiin kalaad cunto iyo uma sheegaysid. Waxaa rabtaa inaad ninkan ka dheerayso berrito marka tartanka la galo. Waa secretkaaga adiga. Anugu waa qabaa Dhulbahante xulufo wuxuu u baahan yahay Daarood ka baxsan oo siyaasad Daarood ka madax bannaan buu u baahan yahay inuu xulufo la noqdo si isagu kursi, waayo Daaroodku adigay challenge kugula jiraan. Hal kursi buu Daarood dowladda federaalka ku leeyahay, waa ama wuxuu qaadanayaa madaxweyne ama ra'iisul wasaare.
Si marka labadaa mid u hesho, waa inaa adigu marka hore ayaga kasoo takhalustaa. Waana ta Majeerteenku isticmaalaan. Exact, Majeerteenku taasay isticmaalaan. Soo biree Daaroodka kale, adigu xal. Saasay u shaqeeyaa.
Elsi, way maqlaysaa?
Ah, ayaa ka meesha ma taalo. Shaqsiga.
Horta maya. Elsi, adigu way maqlaysaa?
Mm.
Labo isma raaci karto. Eeg, dantu mar walba waa joogto, danta masiiriga mar walba waa joogto, laakiin waxaa isbedelaa waddada lagu raadinayaa, isbedesha sida qaabka loo raadinayo. Laakiin adiga inaa mar walba baahan tahay oo aad dantaada ay mar walba taagan tahay oo dantaada aad u noolaatid waa waajib. Tusaale ahaan, inaad maalin walba cunto cuntid waa noloshaada waajib bay u tahay si aad usii noolaatid. Laakiin nooca cunto aa cunaysid iyo waddada laga soo wareegayo iyadu waa mawduuc gooni ah. Danta Isaaqa iyo danta Dhulbahantuhu isma raaci karaan, sida dabka iyo biyuhu aysan u heshiin karin. Inta ay aragtidan iyo dantan ay wataan ay aaminsan yihiin, adigana aad noloshaada iyo jiritaankaaga aad u arkaysid aad aaminsan tahay, waa in mid laga tanaasulaa marka la israacayo. Okay, isku wax ma taageeri karaan haddaba? Waxaan rabaa inaad Dhulbaanta dib ugu mid ugu celiyo. Maya, isku cid ma taageeri karaan. Haddii Farmaajo dadka ugu faraha badan ee social media uga ololeeyay taageere xilligooda danahooda ka dhex arkay, waddada ay u marayaan ka dhex arkay, ay ahaayeen beeshan Isaaq, adigana sabab aad Farmaajo idinku qaybsamo aad dantaada kaga dhex arki kartid meesha ma taalo. Waana horta mid isla fahnaa. Dunidana legend iyo nin hero ah oo la wada aaminsan yahay ma jiro. Qolo walba hero bay gooniya bay leedahay. Okay, hadda maanta Xasan Sheikh, madaxweynaha dalka, Isaaq waxay u arkaan kii taariikhda ugu xumaa ee soo mara ummadda Soomaaliyeed markay danahooda eegayaan. Aniga laakiin ra-iisul wasaare Xamse waxaan u aqaanaa iyo madaxweyne Xasan Sheikh inuu yahay aabbaha federaalka. Xamsena marka la yidhaha Daaroodka yaa siyaasi noqday, waxaan aaminsanahay siyaasi Daarood, xataa waxaad ku dartaa golihii kacaanka Cali Khaliif ku dar, kii ugu faa'iidada badnaa ee Daarood kasoo dhex baxaan u aqaanaa. Waa sida anigu u aqaano. Sababta anigu sidaa ugu aqaanona, Xamse danahaygaan ka dhex arkay. Okay, adiga haddaba ninka Isaaq Farmaajo taageeraa, dantiisu ka dhex arkaa. Mahdi Guuleed isagaa keenay, Dube isagaa keenay, ciyaalkan social media ka qaylinaya ee dhammaantood dee haba kala qaadi, wariyayaasha ka yaraa ee dhacdooyinka duubi jiray iyo barnaamijyada iyo Bakayle iyo isagaa keensaday, isagay barnaamijka la duuliyeen. Aragtida ra-iisul wasaare ku-xigeenka xitaa xilligiisii bay timi. Isaaqu meesha si fiican bay uga dhex muuqdeen. Up to now wuxuu ixtiraamaa aragtida Isaaqa. Caleemasaarkaaga iyo afaarahaaga iyo dowladnimadaada waxba kuma darsan. Waxaa jira video maalin dhow lala wareegayay, tacsiyo hadda kahor soo dhigay Hadraawi isagoo tacsiideynaya jaaca gediyana ka dhacaya. Isagu danuu eegtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, danuu eegtaa, sibuu u arkaa noloshiisa iyo madaxweynenimada ciduu ku noqonayo. Aniga haddaba dee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaan aaminsanahay danta reer Waqooyi Bari ama Dhulbahantay inuu maamul yeesho, nolol yeesho, dee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma taageeri karo. Taasaa iga hor istaagaysaa inaa maanta aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hero uma aqaanin. Markaan runta kuu sheego, labada aniga waxaan u aqaanaa siyaasiga Daarood ee geyga soo maray, Xasan ninka Xamsaan u aqaanaa. Madaxweynihii ugu wanaagsanaa dalka soo maray intii burburka kadib ee ugu caqliga badnaa Xasan Sheekh baan u aqaanaa. Aabbaha waxaan u aqaanaa federalismka.
Haddaba Waay, halkaa inoo dhig, waa iska wada sheekaysanaa.
Laba teer Eeg nasiibkiisa, laba teeram oo hore, teeramkiisii hore laba maamul goboleed dhismahooda kusoo beegmay, kana saddexaadna, teeramka labaadna maamul saddexaad kusoo beegmay. Barnaamijka Awdal hadda miiska saaraya, karkarinaya, dalka difaacay. Anigaasaan aaminsanahay. Kaasaan hero u aqaana.
Haye waaye halkaa inoo dhig. Halkaa inoo dhig waaye. Inaa aro horta inaa aro waxa u malaynayaa dee siyaasaddu marka hore horta xogogaalnimay u baahan tahay. Qofkuna inuu moogtahay Xasan Sheekh iyo Farmaajo haddaynu maanta is ag dhigno, yaa macnaha Somaliland dagaal dhaba la galay? Anugu halkan xogo yaa Somaliland nooleeyey? Xasan Sheekh doorka horuu 2002 alifku uu xilka korayna Somaliland waa markay faa'iiday ee waxaan aad aragtay ee dhaqaalaha ee maxaa ahayd special arrangementiga loo sameeyey, ee macnihi maxaa ahayd dekedan Berbera loo saxeexay oo Imaaraadka gacanta loo geliyey.
Waa Somaliland markay noolaatayba ee inay lacagtoodii ayagoo maamul goboleedada ka mid ah oo lacagtooda Muqdisho soo marto, ninka yidhi macnihi maxay tahay waxooda gooni ha u siiyo 60% inay gooni u qaataan u saxeexa isagu ahaa. Xasan Sheikh buu ahaa ninka dekedan Berberaad aragtay u saxeexa, Xasan Sheikh buu ahaa. Waxan oo dhan isagaa Xasan Sheikh baa waday. Xasan Sheekh iska daa, haddeeray ku gacan fureene, haddeertadaa ayadoo dagaala waaweyn dhaceen, maxaa haytee dhulkay gacanta ku hayeen dee la ogaa sidii loogu galay wixii oo dhan. Xasan Sheekh muuna ahayn ninkii 2023 maalinkii iyadoo dhiiggeenu qoyan yahay oo weliba furimaha qaybto dagaal ka socdo, Muuse Biixigii aynu isdilay ee dadka shacabka laayay intuu kaxeeyey Jabuuti isu soo dhinac fadhiisiyey saxiixa la gelayay maaha isagiina kaahiniyo?
Waraada Feeri feeri LCO.
Inaad ikaadi, inaad ikaadi.
May soo kufi.
Dee baa ikaadina ma ahayn ee haddana isla goobtii heshiiskiisa looga baxay ee lagu dhabarjabiyey. Taasi markay ku dhacday haddana wuxuu taageeray Xasan Sheikh oo aan ognahay inuu taageeray Ciro. Maxaa dhacday haddana? Ciro imisuu dartii Ciro ugu wareegay. Inaa xaqiiq bay siyaasaddu u baahan tahay moogta. Xaqiiqda ayaynu ka fogaan. Eg waxyaabaha xaqiiqda ah siyaasaddu ha ku dhisnaato, iyay ku dhisnaanin propagando. Propagando meeshan ma taalo. Inaad maxaa Cabdillahi Farmaajo muxuu sameeyey? Ninka hawadii Soomaaliya ayagoo arkay kala wareegay wey oo banaankaa ka mariyey oo doodi ka jirtaba oo xirsiya ka saxeexay. Ninka special arrangementigii qaadan jireen waddanka dib uga soo jaray wey, ka soo celiyey wey, oo macnihi maxaa haytee intoodii badan ka joojiyey. Waxaa Cabdillahi Farmaajo aad ka sheekaynaysaa ninka geed kasta gale si diblomaasiyadeed ula dagaalamay isagu ahaa ee furfuray ee dhalinyartoodii gebigoodiiba keenay meesha la dhaho Muqdisho keenay, saamaynta lahayd ee gebigoodiiba meesha inay ku fashilmay aragtay Hargeysiya laga dhex taageerayay. In yar hadduu sii joog lahaan waxaan aaminsanahay wuuba kala daadin lahaa Xasan Sheekh. Inaadeer si aad moodeysaan maaha, siyaasaduna xoogagaalnimay u baahan tahay. Ee Xasan Sheekh Dan baa hoos u soo celisay Xasan Sheekh nimankaa iyo isaga lama dhex geli jirin.
Waayo isoo kufi.
Waa idin salaamaya. Hal mid baan ku daraya, hal qodob. Markii la qabanayey, bal waxaad fiirisaan marka madasha qaranka la qaban jiray, maxaa Cabdilaahi Farmaajo waagi hore, bal waxaad ii sheegtaan hal meel oo qof macnihii Isaaq uu soo fadhiisan jiray. Haddana habeen kasta ra'iisul wasaaruhu waa fadhiyaa. Maxaa Cabdilaahi Farmaajo markuu shirayo wuxuu la jiri jiray maamul goboleedada dalka ka jira iyo madaxweynaha unbaa shiri jiray. Ra'iisul wasaare ku-xigeen miyaad arki jirteen shirka maalin kasta qayb ka ah? Bal Xasan Sheekh hadda intuu joogo arag, ra'iisul wasaaruhu mar kasta waa fadhiyaa. That means maxay ka mid tahay golaha si toosa loogu soo daray aroor, laakiin taasi ma dhici jirin. Marka waa islaamaya.
Horta niyow, waxaa tiri siyaasadda aqoon ha loo lahaado, laakiin I hope inaad siyaasadda wax yar kaaga bilaaban yihiin, even chapter 101, chapter 101. Waxaad tiri Farmaajo ma soo fariisin jirin prime ministerka.
Inaadeer dhegeyso caqligaa amaydi dhihin maya, waa saxa.
Aan
Eeg, kuma dhihin anigu siyaasaddan wax ka aqaan, laakiin xogogaalnimay u baahan tahay baa.
Og ogaalnimada naftigeedaan kuu dul istaagayaa inaad er quruxdaydiyo fiiri. Waxaa tiri Farmaajo prime ministerka ma soo fariisin jirine, maamul goboleedada ayuu la shiri jiray. Horta first of all, dowladda Soomaaliya waa baarlamaani, awoodana waxaa iska leh prime ministerka, madaxweynuhuna waa ceremonian. Awood intaa la eg oo prime ministerku ka maqan yahay isagu maba leba, absolutely male. Ma cidhiidhsadaan oo madaxweynayaasha Soomaaliyeed, maadaama aynu corrupted country nahay, ma cidhiidhsadaan oo awood aanay iska lahayn ma qaataan oo prime ministerka awooddiisa ma xoogaan? Yes, indeed they do all the time. Waana sababta keentay prime ministerka iyo madaxweynayaashu in ay isku dhacaan at all time. Marka uu prime ministerku yidhaahdo "Awoodan is my authority" ee madaxweynuhu dib u fadhiiso, madaxweynuhu uu diido. Waa sababta madaxweyne aan laba prime minister bedelinin ma jirto. 2 sanaba mid buu hayaa, wuu tuuraa, 2 sanaba mid buu hayaa, wuu tuuraa. Kow, horta taa ogow, authorityga male.
Sow ninkii maaha 23gii sidaa sameeyey? In adeer, waanu soo dhaafnay waqtigii emotional naloo taaban jiray. No, we healed, healing process baanu marnay. Qofka aan siyaasiga ahayn waa kan ka sheekeeya yesterday. Yesterday waxbaa laga bartaa. In case yesterday wixii kugu dhacay aanay dib ugu dhicin, it is your own record inaad dib u fiiriso. Laakiin yesterday ma dictate garayso today and tomorrow. Siyaasad ahaan kuma dictate garayso. Aragtidii shalay ninkaad colka ahaydeen ayaa maanta dantu saaxiib idinka dhigaysaa. Your own benefit.
Waay Waayahay, taa hal su'aala adoo hadalkaaga wataa, may su-aashan buu ku weydiinaya: maxaa Cabdilaahi Farmaajo Xasan Sheekh ka horreeyey meesha keenay marka haddaynu today taaganahay?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Anaa kuu sheegaya, taasna waa ku soo socdaa. Waxa weeye, siyaasaddu saaxiib joogta ah male ee interest joogta ah bay leedahay. Yesterday isagoo saasa buu maanta anigu wix alla wixii aan ka rabay aan ka helay. For that reason waa saaxiibkayga koowaad iyo labaad iyo saddexaad Xasan Sheekh today. Yesterday wuxuu sameeyeyna darbigay ku qoran tahay. Horta taana taasaan uga gudbay. Waxaan dib kuugu noqonayaa Xasan Sheikh termkiisii hore iyo qaladaadku sameeyey. Maxay base u ahayd? Base maxay u ahayd? Base waxay u ahayd wax walba oo qalada uu sameeyey at that time, dhisidii Jubbaland, dagaalkii Jubbaland uu galay ee Daarood oo dhani ay ka safteen oo si toosa Daarood iyo asagu ay dagaalka u galeen, ee jilbaha dhulka loo dhigay bannaan iyo dibad, ilaa IGAD ilaa meel walba intay isla mareen, shanta iyo calaacasha Jubbaland loogu sameeyey. Cadhadii ayada ahayd ayuu wuxuu ku dhisay, waatuu Galmudugna ku dhisay, Isaaqna leverage ugu sameeyey. Siyaasadda waxaa la yidhaha tit for tat. Halkan haddaad iiga xoog badan tahay, halkan baan kaaga xoog badanahay. Waa siyaasad, taasna xaggaas iska dhig. Maxaad ku haysataan Farmaajo? Farmaajo waxaan ku haystaa, walaale, horta adigu haddaad siyaasi u taqaano, anigu siyaasi uma aqaano. Kow, maxaad ku haysataan? Yesterday buu ahay. Waxaan ku haystaa today ayuu rabaa inuu run gareeyo. It wasn't yesterday wuxuu sameeyey. Ma aha gabadhu u jawaabi waayey. Today ayuu haystaa same behavior today. Fiiri, waaba tii lagu sheegay waxa uu Hadraawina ugu tacsiyeeyey, Jaamac Kediyana uga aamusay, wuxuu gabadha yiri ugama hadli karayo. Intaasoo dhan xaggaa intaad iska dhigto, today in uu yidhahda mas-uul ma aha, siyaasi ma aha, maanta mas-uuliyad Soomaaliya uma waa nin siyaasi ah, waa former president. Intuu yidhaahdo congratulation, dembina ku geli maayo, eedna ku geli maayo, xildhibaanana ku waayi maayo. Today ayuu rabaa in uu madaxweyne noqdo ummadda Soomaaliyeed. Aniguna taasaan kasoo horjeedaa. Maxaa keenay? Because he's running. So in si aanu ugu soo noqon platformkan siyaasadda Soomaaliya ugu soo noqonin, maadaama uu yahay cadowgayga, waa in aan sameeyaa wax walbo awoodeyda ah in aan wuxuu yahay tusaa. Siyaasina ma aha, waa danayste weeye, waa danayste. Siyaasi.
Hayo. Hayo, waay, halkaa ay dhig, waay, intaa un baan waa iska gogosana caqli noo noo
Ha dee LCO inaad annaga maanta dhan sugna cabaar baa ka aamusnay.
Maya inaar dee Laba isku aragti baa hatiino sax baa xagga hoose ka haysay, waa ku maqlayay, waa ku arka qoraalkaaga.
Ma
Marka gabadhaa kuwa hadashay bilikaadi haddaad rabtaana igu xujo markaan qaate. Caqliga horta waa sax. Maxay tahay? Farmaajo waa nin siyaasi ah, waana danays, siyaasina waa danayste. Ilaa macnihi anuu siyaasi dee qof markuu siyaasi yahay waa danayste sidiisaba. Xasan Sheekh baa danaystaa, maxay tahay, Deni baa danaystaa, Farmaajaa danaystaa, maxay tahay, Cabdiqaadir Axmed Cawlaalihi Firdhiye danaystaa. Waa danayste. Qofku siyaasi markuu yahay, absolutely waxaa ka fekeraysaa saa kursigaa ku gaadhi lahayd. Sama waa meelaha qayb waa laga yaabaa in raggu ku kala dhiiran yahay dee in dalka iyo meqaamka iyo dignitiga iyo sharafta iyo dad deegaanka iyo aan lagu tuman.
Waxyaabaha waa lagu kala duwan yahay, laakiin siyaasi horta markiisa waa danayst. Sidaa adigu subaxii dantaada ugu kacdo, ugu shaqo tagto, buu isaguna siyaasadda uga shaqeeya, ugu shaqo tagaa. Taas waa isla fahansanaa. Laakiin mid baan rabaa inaan caddeeyo, inaan waxa weye siyaasadduna oo saad kugu sheegto waa kugu raacsanayo, oo ah siyaasaddu cadowtinimo joogtaa male, saaxiibtinimo joogtaana male. Kaad maanta isdisheen, maryaha dhiigga kala furateen, baa berrito siyaasadda isku meel u dhaqaajin kartaan oo isku aragti iyo isku hadaaf noqon kartaan iyo isku danba noqon kartaan. Hadaaf ma noqon kartaan, laakiin isku dan gaaban baad noqon kartaan oo meel ku wada gaadhaan oo istaageeri kartaan. Laakiin inaadeer mid meesha aan ka saarno, waa inaad mid fahantaan yaa ka khatar badan. Anu waxaan isbarbar dhigaa mar kasta maanta ragga musharaxiinta ee tartamaya, loolamaya, kursiga sare ku loolamaya, ee ama xusbiyada ha kala wateen ama siyaasiyiinta ha wateene, bal markaas soo barbar dhigto ee aad saa u fiiriso xag qoladan mucaaradka, yaa xaggan taagan? Waxaa taagan Sheekh Shariif oo gebigiisaba uu gacanta ku hayo, macnihi maxaa haysta Puntland gacanta ku hayso. Yaa taagan? Siciid Cabdilaahi Deni oo isaguna aan weli musharax qarsoon ahayn, laakiin aynu ognahay dagaalku inagula jiro. Yaa taagan xaggan? Waa rag yacni gebigooduba inta Imaaraad gacanta ku hayo 80% waa raggii shalayta dee Nairobi fadhiyay arkaysiin, ee Kismaayo fadhiyay arkaysiin. Raggaa weye, ragga ayaa gacanta ku haya. Marka raggaa waxaa gacanta ku haya dowladaha inaga khatarta inoo arka baa gacanta ku haya.
Ooyay tahay.
Dee Imaaraad baa ku haya gacanta, absolutely Imaaraad baa gacanta ku haya dee, oo baygareeya oo kharashkooda usoo dira oo kulansiiya oo waxay isku fahmi waayeen xataa dhexdhexaadiya. Qofaan intaa ogeyn baa jira oo Soomaaliya oo u yeedho Imaaraadka ugu yeedho, heshiis halkaa ku wada hadalsiiya. Waa ognahay taas. Okay, xaggan kalena yaa taagan? Maxaa haytay ninka la dhaho maxaa haytay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa inaad ku xisaabtantaa, waa markiisii labaad Xasan Sheekh, term two way, wayna adagtahay Xasan Sheekh suu ku soo noqdo. Marka aniga faalkan haystaa maxay tahay? Farmaajaa ii dhaama Xasan Sheekh. Haddii la hubo 100% inuu soo noqonayo, waa khasab inaan taageero, waayo Xasan Sheekh isku siyaasad baynu nahay. Waa maanta isku dhan baynu wuxuu aragnaa, isku khatar baynu wuxuu aragnaa, isku si baynu wuxuu riixanaa, isku meel baynu u jahaysanaa, isku cid baynu khatarta koowaad ee dalka u wada aragnaa Xasan Sheekh iyo dee nimankan hadda maxaa haytee xusbigan cusubuu dhistay, horena Damujadiid loo dhihi jiray, mar dhexana magac kala wadan jiray. Maanta isku si baynu wuxuu aragnaa. Waa sax inuu soo noqdo, laakiin fursad ma haystaa uu ku soo noqdo? Anuu ma aaminsani inuu odaraskaasi jiro in fursad uu haysto Xasan Sheekh uu kusoo noqdo. Way macquul bay noqon lahayd haddii Xasan Sheekh qof xusbigiisa ka mida uu soo dhisi lahaa, waa laga yaabi lahaa, laakiin iima muuqato aniga. Xasan Sheekh ima muuqato inuu soo noqonayo. Marka maxaan arkaa? Waxaan arkaa in markaa doorashadayda labaad ay noqonayso nimankaa cadowgaygu ah ee xulufada ah ee isla socda ee Imaaraad gacanta ku hayo ee baygaraynayo ee marna Nairobi shirka ugu qoranayo, marna uu ku casuumayo meesha la dhaho Imaaraadka ku
Su'aal aan ku weydiiyo, adba su'aal baad i weydiisay, su'aal aan ku weydiiyo. Adigu inaad Imaaraadka iyo nimankan ay wataan ka cararto ee aad u cararto Isaaq iyo nin Isaaq wata, keebaa kuu haan badan? Ninkan fiiri, inaadeer, ninkani waa nin bari Isaaq ah. Markaad inaad saarto miiska nin Isaaq u hiilin doona, eventually u hiilin doona, oo aad ka cararto nin aad leedahay code and code Imaaraadka ayaa gacan ku qaban kara, ood og tahay ninku markuu miiska kursiga fuulo inuu aragtidiisa gaarka ah wax ku liidh garayn karayo, adiga labadaas riski keebaa adiga dantaada, keebaa kuu dhow adiga?
Halkaa igu celi, maxaa tahay caqliga in yar
Fiiri, waxaad og tahay waxaynaan hadda ka murmaynin in Farmaajo uu baray Isaaq yahay, Isaaq uu aad iyo aad linear ugu yahay, oo Isaaq uu xitaa congratulation inuu ina yidhaahdo uu u diiday Isaaq inuuna ku luusgar. Waa inaad taa fahantaa. Halkan kalena aad Xasan Sheikh halkan ii dhig, Xasan Sheikh halkan ii dhig. Kuwa kalena waxaad leedahay Imaaraad bay gacanta ugu jiraan. Okay, Imaaraadka ay gacanta ugu jiraan in a border since Soomaaliya oo dhan bay Harm ku noqon karaan. At the same time, markay kursiga fuulaan, ninku siyaasadiisu isticmaali karaa.